Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan go'aanka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Cabdulaahi Yariisow ayaa mikrofonka dadkaasi la dhex qaaday, warbixintaana inooga diyaariyey.
Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa habeennimadii xalay wuxuu si rasmi ah u shaaciyey in dalka ay ka dhaceyso doorasho, iyadoo taasi ay tuhino badan ay gelinayeen in waqti kororsi iyo sidoo kale inuu yimaado in muddadii loogu talagalo doorashada aysan ku dhicin, iyadoo tuhanadaasi ay gelinayeen saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, weliba kuwa siyaasadda sida aadka ah u dirsa? Waxaan la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka Somali Cable, iyadoona aynu wax ka weydiinay hadalkaasi iyo sida ay u arkaan iyo haddii markaasi aragtida ay ka dhiibanayaan sida ay la tahay hadalka ra'iisul wasaaraha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Horta marka u horeysa ra'iisul wasaare codkiisa waa soo dhaweynayna, waana ku mahadsan yahay. Baryahan dhan xantaas sheegaysid baa yeeraysay, waa muddo kororsiga ah. Waxaa caddaatay xanay ku har inaan dowladda muddo kororsi wadinin ee ay waqtigu doorashada ku dhacayso. Intaasi waa joogsi, waa qodob. Qodobka labaad, waxa la isoo wada dhan yahay xisbi siyaasadeed iyo shacab iyo dhaqan iyo dowladba haddii la wada qaadana wax hor istaagi karaa ma jiraan. Doorashadanu waa hagaagaysaa, dowladda dadkan waa hagaagaya. Waxaan leeyahay ku talinayaa marka annaga odayaal dhaqameed ka dhaqameed ahaan barnaamijkayga baa la taageeray ka hadlaynay baryaha kale oo ah doorashada sideedana ku dhacdo. Tana waa soo dhaweynayna, annagana waxaan rabnaa shir baan u fadhinaa hadda in aan soo diyaar galeen habkii doorashada ku dhici lahayd, oday dhaqameedyo ay hoggaamiyaan oo siyaasadda dadka ku jira oo dhan u dhexdhexaad u yihiin, ayagoo siyaasad doonaynin in gacanna la ku siiyo. Maalmaha soo socdan ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas waa hambalyo iyo soo dhoweyn iyo ka faahfaahin. Inta labaad waxaan u hambalyeynayaa ninka wasiirka amniga ee la yidhahda Fiqi ee Galmudug, codkuu ku dhawaaqay oo ah ciribtirka daroogada, qaad iyo khamri iyo daroogiso dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa kugu bogaadinaa, waana ku mahadsan tahay, waana kaala shaqaynaa Fiqi. Maxaa uma dhigi karaa markii wax la doonahayo doorashada waxaa lagu samayn karaa habka internetka. Waxaa ka horreeya doorashada in la sameeyo kaarkii doorashooyinka, in la sameeyo tarakoobka, in la sameeyo. Markii la sameeyo oo qof codaynaya kaarkiisii qaato, waxaa lagu samayn karaa sida si ugu fudud habka internetka lagu samayn karaa, iyadoo aan dadba isu imaanin tiro badan. Baalkan cudurkan oo jira baa la samayn karaa. Wixii raali la isaga yahay waa hagaagaan, waana hagaagayaan. Waxaan ku talinahaya eegay hadda eeg xildhibaanada bishan Juun in la kala diro si loo soo dhiso xildhibaano cusub iyo dowlad cusub. Wixii la dhex galo rasuul ku dhawaaqay in la dhex galaan rabnaa. Xildhibaanada waa in la kala diro, waa in kuwa ka cusub la sameeyo, waa in doorashadii la galo, waa in odayaasha dhaqanka hogaamiyaan, waa in xaaladda saas laga dhigaa say ugu dhacdo sidii loo rabay.
Hadalka horta ra'iisul wasaarehna aadan u soo dhaweynayna. Waxaan u soo dhaweynaynaa inuu ka hadlay si saxa u hadlay, waayo asaga doorashay dowladdaana ku timid, dalkana waayaan dambe oo dhan doorashaa ka jirtay. Marka qofkii asagu la doortay wax la dooran maa inuu yidhaahdaa wax sax maaha. Koofi 19-kan iyo waxyaabahan la sheegayana waa jundulla, waa junuud Ilaahay wato weeye, iyagu kama hortegi kara marka junuud Ilaahay wato. Waxaan leenahay haddii ay dhacdoba in saamilada siyaasaddu waxay ka shakisan tahay, maahan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda midna maaha. Qolada laga shakisan yahay waa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan. Ha caddeeyan iyagu warkoodaan leenahay. Soomaaliya haddii wixii ka dhaca oo maaragtay doorashadaa ku yimaada waa guddoonka baarlamaanka, waayo ra'iisul wasaaruhu waa caddeeyey, madaxweynuhuna waa caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waqtigeeda ku dhace, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi waqtiga loogu talagalay ku dhacaysa. Laakiin war cad waxaan laga hayn guddoonka madax guddiga madaxa bannaan iyo guddoonka baarlamaanka ujeeddada ha caddeeyeen. Anugu saasaan u arkaa.
Horta wuu mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waan ku faraxsannahay inuu xalay ku dhawaaqay in doorasho dalka ay ka dhacayso. Waan waxaan wada sugaynay runtii, in muddo aan wada sugaynay. Waxaan moodaaba inay naga soo dahday in dowladda ay ku dhawaaqin doorasho ay dhacayso. Waxaan ognahay inuu tuhun badan ku jiro doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Laakiin maadaama ra'iisul wasaaraheen uu xalay media uu soo hor fadhiistay uu yidhi doorasho way dhacaysa, annaga waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay isbeddel.
Ah. Sideeda markay doorasho dhacayso waa in la sameeyo kambeynno, la sameeyaa xisbiye, la sameeyaa.
Ay xisbiyada la kala doortaa, dadka ay ka muuqdaan farxad iyo wax kala xigasho oo dhinac loo kala ceerina, codkaaga meeshaa sii kartid inaad haleeli kartid. Laakiin still ilma eko hadda doorasho oo qurux badan ama inay soo baxaysa lama eko.
Hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan ay dhaliilayeen qaabka dowladdu ay u wajahayso doorashada, iyadoona ay cabsi ay ka muujinayeen doorashadu inay dib u dhacdo sababo la xiriira waqti kororsi ay ka cabsi qabeen dowladdu ay ku darsato. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.